Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qeybtii 246aad ee barnaamijka Tubta Nabadda, oo aan toddobaadkan mar kale kusoo qaadan doono kulan su-aalo weydiin ah oo uu ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, uu barta internetka ee Club House kula yeeshay dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaas oo su-aalo kala duwan weydiiyey ergeyga.
Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa muddadii kulankaasi socday waxa uu ka jawaabay su-aalo fara badan oo la xiriira waxqabadka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, hanaanka federaaleynta, weerarada dhinaca cirka ah ee la sheego inay ka dhacaan Soomaaliya, qoondada haweenka, kaalinta dhalinyarada, saameynta cudurka COVID-19 iyo qodobo kale oo dhammaantood muhiim ahaa.
Qaybtii hore ee barnaamijkeena Tubta Nabadda waxaan toddobaadkii hore kusoo qaadanay jawaabaha uu ergeygu ka bixiyey su-aalaha la xiriira waxqabadka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, xanaanka federaaleynta, weerarada cirka ah ee diyaaradaha drones-ku ka geystaan Soomaaliya iyo qodobo kale. Haddii aad doonaysid inaad dib u dhagaysato barnaamijka toddobaadkii hore, waxaad ka heli kartaa baraha bulshada Qaramada Midoobay ee internetka, ama waxaad sidoo kale ka heli kartaa YouTube-ka adigoo ku qoraya Tubta Nabadda 245.
Qaybta 246aad ee barnaamijka Tubta Nabadda ee toddobaadkan ayaa, sida aada horeba u maqasheen, waxa aan kusoo qaadanaynaa qeybtii labaad ee kulanka wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya uu la yeeshay dhalinyarada Soomaaliyeed, isagoo muddadii kulankaasi uu socday ka jawaabay su-aalo fara badan oo la xiriira qoondada haweenka, dhalinyarada, doorka Qaramada Midoobey ee kahortaga cudurka COVID-19 iyo qodobo kale oo muhiim ah. Hase yeeshee, aan ugu horeyn ku bilaabo su-aasha la xiriirta waxa ay Qaramada Midoobey sameyneyso si loo hubiyo in la ilaaliyo qoondada haweenka ee 30%-ka ah marka ay timaado kuraasta labada aqal ee golayaasha baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu ku jawaabay.
Yes, thank you very much, Jamila, for that question. And I'm glad you mentioned the Youth Advisory Board, which the UN here in Somalia organized some 2 years ago.
Haa, waad ku mahadsan tahay, Jamiila, su-aasha, waana ku faraxsanahay in aad soo hadal qaaday guddiga la talinta dhallinyarada oo ay Qaramada Midoobey ee ku sugan Soomaaliya abaabushay 2 sano ka hor. Waxaan u malaynayaa in xoogaa dib u dhac ah uu la kulmay sababo la xiriira COVID-19, balse waxa ay sii wadaan in ay wakiil ka ahaadaan dadaallo lagu xaqiijinayo in codka dhallinyarada la maqlo iyo in uu gacan ka geysto qaabaynta mashruuca Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa in uu dib u soo kici doono marka aan ka gudubno COVID-19. Marka ay timaado taageeridda qoondada haweenka ee 30%-ka ah, mar kale waa in aan hoosta ka xariiqaa in tani ay tahay wax dadka Soomaaliyeed ay dalbadeen. Tani waa qodob lagu daray heshiiskii 17-kii Sebteembar, waxaana dib loo xoojiyey heshiiskii 27-kii Mey. Waxaa jira heshiisyo hogaamiyaasha Soomaaliyeed ay gaareen oo aan si guud ula dhacay war murtiyeedkii 27-kii Mey iyo saxiixistaba. Hogaamiye kasta, madaxda dowlad goboleedyada, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo kuwo kaleba waxa ay adkeeyeen muhiimadda in la gaaro qoondada haweenka ee 30%-ka ah. Marka tani waa wax dadka Soomaaliyeed ay hogaaminayaan. Qaramada Midoobay iyo saaxiibada kale ee caalamiga ah waxa ay si adag uga shaqaynayaan in lagu daro ajendaha shirarka. Waxaan si joogto ah ugu xusnaa war murtiyeedyadeenna. Waxaa si joogto ah loo caddaynayay wararka Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay. Xaqiiqatan, xubnaha Golaha Ammaanka waxa ay tilmaameen muhiimadda hirgelinta qodobadaas, sii wadidda xoojinta wadahadalka. Maalmo yar ka hor, aniga oo ay weheliyaan wakiilada Midowga Afrika, Urur Goboleedka IGAD iyo Midowga Yurub, waxaan booqannay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo aan kala hadalnay hanaanka doorashada, muhiimadda sii wadista iyo xaqiijinta in qoondada haweenka qorshaha lagu daro. Waxaan sidoo kale la hadalnay Madaxweyne Cabdicasiis oo ah madaxweynaha dowlad goboleedkaaga Koonfur Galbeed, oo aan ku adkaynay in aysan ku filnayn oo keli ah in heshiisyada lagu qoro, balse loo baahan yahay in si ficil ah loogu dhaqaaqo in loogu guulaysto. Waxaan sidoo kale arrinka kala hadalnay saraakiisha sarsare ee dowladda oo uu ku jiro ra-iisul wasaaraha oo aan dhowaan la kulmay. Marka waxaan ku dadaalaynaa in aan caawinno dadka u ololeynaya Qoondada haweenka ee 30%-ka ah si loo xaqiijiyo in codkooda lagu daro wadahadallada hogaamiyaasha dalka. Waxaa intaa dheer, waxaan xiriir dhow la leenahay tiro ka mid ah ururada bulshada rayidka ah ee haweenka. Wadahadal joogto ah ayaan la leenahay iyaga iyo Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha oo aan kala hadlayno tallaabooyinka kale ee laga yaabo in lagu soo celin karo qaabkii la maray doorashadii 2016-ka, 2017-ka ee ay haweenku ahaayeen safiirra sharafeed u olo olayn kara qoondada haweenka ee 30%-ka ah si xal ficliyan ah loo helo. Marka waa wadnaa dadaalka aan ku taageerayno hadafka Soomaalida.
Women goodwill ambassadors who can help advocate for the inclusion of the 30% as a pragmatic solution. So we remain active on this in support of this Somali objective.
Weli dhegaystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan mar kale ku eegayno kulan su-aala weydiin ah oo uu wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, uu barta internetka kula qaatay dhalinyaro Soomaaliyeed. Balse markan aan dhegaysano tix gabay ah oo uu Liibaan Cabdi Warsame ka tiriyey howlaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya.
Adduunyada qaruumaha ku nool qoloba waa cayne. Shanta qaaradood meel kastood qoobka yara saarto, qaraamaa ku yaal iyo buldaan qaarba magac sheegto, misna dalalka layskuma qaldee qoloba aasheeda. Waxaa jira qiyaas lagu gartay iyo qaydad kala kaana, misna qaabka loo tolee maryuhu kala qiyaas roone. Qaramada Midoobee fadhiya golaha qoolaaban, calamada qadaadana sidii quraca loo tirishay, maran xalayto qooraansadee qun u ilaaliyey ummad waliba haybtooda qaran qaabka lagu doorto, qise laga tixraacaa jirta iyo qubano taariikhe. Calankeenna qaabaysan ee quruxda loo daayey qalbigaa ku doogsada markaad qun u jalleecdaane. Ma taqaan bandiiradda qureenna lagu qiimeeyo midabada ku qoofalan runtii meesha laga qaatay? Marka qoon jujuubnaa in badan qaadirkeen magane qobtalkii gumaysiga ridaan ee la qaraameeyo, magac iyo astaan qaas aha lagu quweeyaaye. Annaguna qalqaalada markaan doonnay qarankeenna, qoladii abaal nagu lahayd waan qadarinaaye. Qarannimada aan haysanayna lagu qiimeeyo maalintaan qotominay aftida shacabka qiiraysan, qaraarkoodu uu meel maree laysla wada qaatay. Qaramada Midoobiya dunida liminta noo quuray kaalintay ka qaateen si aan daaha uga qaadno ayaa qaabka labadeenna calan laysku qalindaaray.
Waa hagaag, dhegaystayaal, aan intaasi uga gudubno tixdaasi gabayga ah ee uu noo marinayay Liibaan Cabdi Warsame. Hase yeeshee aan markan dib ugu noqonno kulanka su-aala weydiinta ah ee wakiilka Qaramada Midoobey uu la yeeshay dhalinyarada Soomaaliyeed. Ambasador Swan ayaa waxaa la weydiiyey maxaa la sameyn karaa si kor loogu qaado awoodda dhalinyarada ee dhinaca siyaasadda ee dalka Soomaaliya, maxayse tahay kaalinta Qaramada Midoobey ee taageeridda dhalinyarada?
I would start by saying that these solutions need to come from Somali youth themselves. We can obviously help to amplify your voices.
Waxaan ku bilaabayaa in aan sheego in xalka arrinkan loo baahan yahay in uu ka yimaado dhallinyarada Soomaaliyeed dhexdooda. Waxaan si cad gacan idinkaga siin karnaa in aan xoojinno codkiinna. Waxaan idin siin karnaa fikrado, balse aas-aasiyan tani waxa ay qusaysaa dhallinyarada Soomaaliyeed iyo doorka ay doonayaan inay ciyaaraan. Waxaan mar kale tilmaamayaa, ajnabi ahaan balse muddo dheer ka shaqaynayay, sannado aad u badan laga soo bilaabo 1990-aadkii, in aan arki karo dhallinyaro isu soo taraya oo doorar muhiim ah dalka ka ciyaaraya. Waa inaan xusaa, marka aan halkan imid 25 sano ka hor ama xataa 10 sano ka hor, aad ayay u yarayd in la arko dhallinyaro door muuqda ciyaaraya. Balse hadda waxaa si weyn dareenkayga u soo jiitay aktifistayaal badan oo ururada bulshada rayadka ka mid ah. Waxaa i soo jiitay oo kale dad badan oo howlo dhanka wariyinimada ama warbaahinta ku mashquulsan. Waxaa i soo jiitay gaar ahaan heer dowlad goboleed oo aad ku arkaysid tiro dhallinyaro wasiire ah, dhallinyaro saraakiil ah oo sida cad u shaqaynaya dadkooda una shaqaynaya sidii ay darajo sare ku gaari lahaayeen. Waxaa jira la taliyaal saamayn leh oo dhallinyaro ah oo ka howlgala xafiisyada sarsare ee dowladda. Marka aragtidayda waa xaqiiqatan codka dhallinyarada waxa uu noqonayaa mid saamayn weyn leh, sida cadna Waxaa loo baahan yahay in wax badan la sameeyo, balse waa in aan sheegaa waxa ay ila tahay in dhallinyarada ay jagooyin qabanayaan, halkaasoo sannado yar kadib ay ku gaari karaan jagooyin sare oo noqon kara jagooyin qaran oo caan ah. Dhab ahaantii, tani waa wax ka dhaca dalal badan oo caalamka ah. Aad ayay u yar tahay in dhallinyaro isla markiiba si toos ah loogu dhiibo hoggaan qaran. Badanaa waxaa jira wakhti shaqo oo heer bulsho ah ama heer maamul goboleed ah ama ururo bulsho ah ama baarlamaanka, kadibna halkaas ayay ka sii soconaysaa. Waxaan diiradda saaraynaa sidii aan isugu dayi lahayn qaabab qorshaha dhallinyarada xisaabta loogu darsan karo dhanka nidaamka Qaramada Midoobay. Waxaan leenahay labo la taliyaal oo dhallinyaro ah. Waxaan raadinaa taladooda si aan qorshaha ugu darno si xisaabta loogu darsado taageeridda dhallinyarada. Sida aad xustay, waxaa intii dhowr sano ah leenahay boodhka la talinta dhallinyarada oo ay ka mid yihiin dhallinyaro Soomaaliyeed oo ka soo kala jeeda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyadoo ujeeddadu tahay xaqiijinta in aan aragtidooda maqalno iyo in taladooda lagu daro qorshaha Qaramada Midoobay si horey loogu socdo loona sii wado howlaha lagu gaarayo tiro dhallinyaro ka mid ah ururada bulshada rayidka ah oo loola xiriiro lagalana hadlo himilooyinkooda iyo waxyaabaha ay filayaan. Toddobaadkan waxaan ku faraxsanahay in aan ka qayb noqonnay martigelinta kulan wadahadallo dhallinyaro ah oo ay weheliyaan ururo kale. Waxaa qayb ka ah dhismaha qorshaha dhallinyarada oo ah sanduuq deeqbixiye ah, iyo sidoo kale in aan fahamsannahay magaca qorshaha dadweynaha Soomaaliyeed, Somali Public Agenda. Waxaan ku rajo weynahay in noocyada howlahan ay saameyn weyn u yeeli doonaan codka dhallinyarada.
And we hope that these types of activities will give, again, further amplification to youth voices.
Ambasador Swan ayaa waxaa la weydiiyey waxa Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka caalamka ee uu saameeyey cudurka COVID-19. Marka ilaa iyo in intee la eg ayay gaarsiisaneyd taageerada Qaramada Midoobay ee ka hortaga iyo wax ka qabashada cudurkaasi?
Again, first of all, the COVID response here in Somalia is being led first and foremost by the Somali government, by the Ministry of Health. There is a national task force.
Haa, mahadsanid mar kale. Marka hore, jawaabta COVID-19 halkan Soomaaliya waxaa hogaaminayay dowladda Soomaaliya oo maraysa wasaaradda caafimaadka. Waxaa jira guddi qaran oo ka mas'uul ah isku duwidda howlahan. Iyadoo ay taasi jirto, sababo la xiriira caqabada waaweyn ee uu sababay COVID-19 bilowgiiba, gaar ahaan waxaa jiray in xarumaha caafimaadka ee Soomaaliya u baahdeen taageero. Waxaan bilownay howlo aan la kaashanayno dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka. Tani waxaa la ballaariyey xilli hore, markaas oo aan ka kaalmaynay dowladda Soomaaliya hirgelinta xarumaha karantiilka. Waxaan gacan ka geysanay in dalka la keeno qalabka baarista ee markii ugu horreysay halkan Soomaaliya laga isticmaalay. Sidoo kale waxaan taageernay tababarada howlwadeennada caafimaadka, isbitaalada, xarumaha iyo wixii la mid ah. Waa in aan si weyn ugu mahadceliyaa howlwadeennada caafimaadka ee Soomaaliya oo si la jeclaysan karo howlaha u qabtay xilligaas. Waxaan helay fursad aan ku booqday isbitaalka Martini laba goor iyo sidoo kale xarunta shaybaarka. Dhab ahaantii, dadaal cajiib ah ayaa ka socday iyadoo ay jirto xajmiga dhibaatada taagan ee uu dalku wajahay. Dhowaan waxaan dowladda kala shaqaynay qorshaha tallaalka. Soomaaliya waxa ay heshay tiro ilaa 300,000 oo doosaha tallaalka AstraZeneca oo mashruuca COVAX ka mid ah. Waxaan gacan ka geysanay qaybinta tallaalkaas. Celcelis ahaan 45% ayaa la qaybiyey. Waxaana si dhow ula shaqaynaa dowladda si loo dardargeliyo in inta hartay si dhaqso ah loo isticmaalo. Waxaan rajaynaynaa deeqda COVAX oo dheeraad ah in ay bishaana soo gaarto. Soomaaliya waxa ay ka faa'iidaysatay deeq tallaalka mashruuca Sinopharm ee Shiinaha iyo Sputnik oo ah deeq tallaal oo uu bixiyey Ruushka.
Project, as well as the Sputnik, a small amount from the Sputnik from Russia.
Aad ayuu u mahadsan yahay kaasina. Dhegaystayaal, waxa uu ahaa wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo koox dhalinyaro Soomaaliyeed ah su-aal uga jawaabayay barta internetka ee Club House bishii Juun. Intaasina waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo aan maanta mar kale kusoo qaadanay kulan su-aalo weydiin ah oo uu wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, uu uga qayb galay barta internetka ee Club House, halkaas oo ay dhalinyaro Soomaaliyeed ku weydiiyeen su-aalo kala duwan. Waxaa maanta barnaamijka mar kale idinla socodsiinayay Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinaha adinkoo uu noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yaa Tubta Nabadda. Hase yeeshee, waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, idinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.